Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: walnakhtim alkitaaba bidikri mas'alatin cadiimatin muhimatin tufhamu mima taqaddam. Aan ku khatimno kitaabka mas'alo weyn sheegista la sheegaayo, masaladaasoo muhim ah oo laga fahmaayo hadalladii soo hormaray duuduubkooda laga fahmaayo. Walaakin nufridu alkalaama licidami sha'niha walikasrati alghalati fiiha. Ha yeeshee waxaan u gaar yeelaynaa hadalka, ayaynu u keliyeynaynaa oo si gaara uga hadlaynaa sha'nigeedu weynida uu weyn yahay daraaddeed masaladaas, walikasrati alghalati fiiha, iyo ghaladka la khaldo farabadnida uu fara badan yahay daraaddeed baanu hadalka u gaar yeelaynaa oo si gaara uga hadlaynaa. Fa naquulu, waxaan odhanaynaa: laa khilaafa ana altawxiida laa budda an yakuuna bilqalbi wallisaani waalcamal. Waxaan khilaaf ku jirin in tawxiidka lagama maarmaan ay u tahay inuu ku sugnaado oo ka xasilo qalbiga iyo carabka iyo camalka intaba. Bimacnaa intaba waa in tawxiidka lagula yimaadaa oo xagga qalbiga Ilaahay laga keliyeeyaa oo laga waxidaa, oo xagga odhaahda Ilaahay laga keliyeeyaa oo laga waxidaa, oo xagga camalka Ilaahay camalka loo gaar yeelaa oo loo khaalis sameeyaa, ikhlaas iyo tawxiid lala yimaada. Fain ikhtalla shayun min hada lam yakun alrajulu muslima. Haddii khalal ku dhaco oo gaddaloola ay ka timaaddo shay saddexdaa ka mida oo mid aan tawxiidka lagula imanin, ma noqonayo ninku muslim noqon maayo. Yacani islaamnimadu waxay ku xidhan tahay inuu si walba ruuxu tawxiidka ula yimaado. Fain carafa altawxiida walam yacmal bihi, hadduu ruuxu garto tawxiidka oo aanu tawxiidkii ku camal falin, laakiin qalbiga waa ka garanayaa, fa huwa kaafirun mucaanid. Wuxuu noqonayaa waa gaal, waa gaal mucaanida oo bimacnaa cinaad iyo madax adayg samaynaya, oo cinaad daraaddii inuu u kufriyaa ka dhalanaysa. Camalkiibuu shirki kula imanayaa, tawxiidkiina waa garanayaa, laakiin tawxiidkii uma hoggaansamin, Ilahay khayrkiibuu iska caabudaya. Wuxuu noqonayaa haba garta tawxiidkiiye kufrigiisu kufri cinaad buu noqonayaa. Waa kufri madax adayg ah iyo iskibrin ah iyo diidma ah, ka Fircawna wa Ibliisa wa amhaalihima. Waa sida Fircawn iyo Ibliis iyo kuwa la midkaa kufrigoodu kufri cinaad u ahaa, ayuu isagana kufrigiisu wuxuu noqonayaa kufri cinaad. Oo Fircawn iyo Ibliis waa garanayeen Ilaahay, haddana waa kufriyeenoo gaalay noqdeen. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Yacni juxuud iyo madax adayg buu la yimi Fircawn iyo kuwo la socdaa, haddana qalbigoodu iyo nafahoodu waa yaqiinsatay oo si hubaalay u garanaysa binasi alqur'aan. Wa hada yaqlatu fiihi kasiiru min annaas. Arrinkan waxaa khaldaya in badanoo dadka ka mid a. Waa yaqlatu, ghalita yaqlatu ghalatan, waa min baabi farixa. Waxaa khaldaya mas'aladan, arrinkan waxaa khaldaya in badan oo dadka ka mid a. Yaquuluuna ina hada xaqun, waxay odhanayaan kaas oo tawxiidka ahi waa xaq. Wa naxnu nafhamu hada, annaguna kaa waa fahmaynaa oo waa garanaynaa. Wa nashhadu annahu alxaq, waxaanu qiraynaa inuu xaq yahay. Walaakina laa naqdiru an nafcalah, Ha yeeshee ma kari karayno inaannu samayno, ma awoodno, waa nala oggolayn. Walaa yajuusu cinda ahli baladina, kuma bannaano, bimacnaa ma suuroobayso ahlu beledkayaga agtooda inuu la joogo ilaa man waafaqahu, mid yaga waafaqa mooyaane, mid yaga waafaqa mooyaane oo shirkigay samaynayaan la sameeyo mooye cid kale lama noolaan karto. Wa ghayra dalika min alacdaar, taas iyo cudurdaarro kaleba waa odhanaya. Macna ahaan awda iyo waawgu hadda ma kala taqana. Sheikhu wuxuu yidhi walam yadri almiskiinu, ma garan miskiinku, anna ghaaliba a'immati alkufri yacrifuuna alxaqa, in badanka hoggaamiyayaasha gaalnimada hoggaamiyaha ku ahi badankoodu inay xaqa garanayeen ma garanayo. Almiskiin hadda wuxuu uga jeedaa maskana filmaal ugama jeedo, xagga xooluhu miskiin ka yahay laga tilmaami maayo, laakiin wuxuu miskiin ka yahay loo jeedaa xagga cilmiga iyo garashaduu miskiin ka yahay, waa maskana fi lcilmi, taasaa loo jeedaa. Ma garanaayo miskiinkuna in gaalnimada dadkii hoggaamiyayaashiiyo a'immada ka ahaa iyo arrinkeenka ku ahaa badankoodu yacrifuuna alxaqa, xaqa inay garanayeen ma garanaayo. Walam yatrukuuhu ila lishayin min alacdaar, iyagoo haddana xaqii garanaya inay nooc cudurdaara uga tageen oo ay iyagu cudur daaranayaan oo aan sharcan cudurdaar u noqonayn. Kama qaala tacaala ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila, siduu ilaahayba uu yidhi waxay ku beddesheen aayadihii Ilaahay hamanan qaliilan, lacag yar bay ku beddesheen. Lacag yar bay ku beddesheen waxaa loo jeedaa adduunyay dhaafsadeen. Qofku hadduu xaqa ka tago oo uga tago ujeeddo adduunye uga tago, si kastay u weyn tahay waxa xaqa la dhaafsaday waa wax qaliiloo yar. Addunya bixadaafiiriha, adduunyadoo dhan kulligeed haddii lagu beddelan lahaa oo ruuxa la siin lahaa fardan wa taqdiiran ou xaq ka tegi lahaa, kaanat qaliilan, waxay noqon lahayd adduunyaduba wax yar, waayo waxa la dhaafsadaybaa weyn oo cadiim ah. Wa gayra dalika min alaayaat, aayado kale oo saasoo kale ana Ilaahay waa sheegay macnahaas mid la mida, ka qawlih yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Yacrifuunahu way garanayeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo inuu rasuul xaqa yahay, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday u garanayeen inamadooda si la mida ayay Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa u garanayeen. Yuhuuddu saasay ahayd. Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Koox iyaga ka midii waxay qarinayaan xaqa, iyagoo garanaya inuu xaq yahay ayay haddana qarinayaan. Sheekhu waxa uu tilmaamaya raximah ullah mas'ale muhima oo uu kitaabka ku soo gebagabaynaayo ayuu tilmaamaya. Masaladaasi waxay tahay tawxiidku waa in xagga qalbiga iyo xagga afka iyo xagga camalka mid walba Ilaahay laga keliyeeyaa oo keligii la caabudaa oo cibaadada loo keli yeelaa oo wuxuu la gaarka yahay loo ictiqaadiyaa inuu la gaar yahay, hadday magacyadiisa tahay, hadday sifooyinkiisa tahay, hadday afcaashiisa tahay. Rabbi keligii waa in loo caqiideeyaa, loo rumeeyaa. Mar labaadkana waa in keligii la caabudaa oo cibaadada loo keliyeeyaa. Marka tawxiidkii saddexda qayboodba waa ka dhacaya: xagga qalbiga, xagga afka, xagga camalka. Kuma filla qofku inuu la yimaado qalbiga keliya inuu tawxiid kala yimaado oo uu afka iyo camalka mid walba shirki kula yimaado.
Garashada uu tawxiidka garanaayo keliya kuma filla. Firaqa lumay qaarkood baa waxay u haystaan sida khulaatulmurji'a, murji'ada kuwooda talax tegey, gaalnimadu inay tahay keliya aljahlu billaah, in Allah la garan waayo. Markaasaa waxay yidhaahdeen iimaanku waa macrifatun billaah, waa in Ilaahay la aqoonsado oo la garto. Waalmacrifatu waxdaha laa takfi. Garashada Ilaahay la gartaana keligeed kuma filla. Iimaankii macrifay ku fasireen, bes aqoonsi Ilaahay la aqoonsado. Kufrigiina waxay ku fasireen inuu yahay jahli, garasho waa Ilaahay la garan waayo inuu yahay. Kufriguna kuma koobna jahliga Ilaahay la garan waayo. Laa shakka in Ilaahay la garan waayaa inay kufri tahay shaki kuma jiro. Ha yeeshee kufrigu kuma koobna garashawaaga Ilaahay la garan waayo. Dad fara badan oo Ilaahay garanaaya oo rasuulkiisa garanaaya ayaa markay rumayn waayeen oo Ilaahay keligii caabudi waayeen oo rasuulka raaci waayeen, waxay noqdeen kufaar ahlu naara oo naarta ku waaraya. Lama odhan garashadaasaa lagu badbaadinaya. Ibliis Ilaahay waa garanayay. Markuu Ibliis kufriyo Ilaahay ka gaaloobay, Ilaahay waa nacdala. Haddana Ilaahay buu baryayaa, rabbi fa andirnii ilaa yawmi yubcathuun. Bacda kufrihi buu sidaa odhanaya markuu gaaloobay dabadeed, rabbow ii kaadiyo idibdhig ilaa maalinta khalqiga la soo saarayo, ii dibdhig oo ilaa wakhtiga aan noolaado. Nooca kufrigiisu wuxuu kufru cinaad. Kufriga waxaa loo qaybiya anwaac ayaa loo qaybiya. Inta anwaacda aanan gaadhin aan mas'aladaas si yaro caddeeye. Fircawn Ilaahay waa garanay, Tawraadna inuu Ilaahay soo dejiyey wuu garanayay Fircawn, si yaqiinaanu u garanayay Ilaahay u garanayay. Markuu lahaa Fircawn maa calimtu lakum min ilaahin ghayrii, waxay ka ahayd juxuud, indha iska tuur uu samaynaayo oo uu dafiraayo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu tacaala wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Fircawn iyabaa laga warramaya. Way dafireenoo afkay ka dafireen. Waxay afka ka dafireen yadoo nafahoodu yaqiinsatay oo si yaqiina oo hubaal ah aan shaki ku jirin ay u garanayso Ilaahay bay afka ka dafireen. Wuxuu kaloo Allah yidhi qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabbu alsamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka ya Fircawnu mahbuura. Ilaahay baan ku dhaartay waad garanaysaa Fircawnow, ma anzala haa'ulaa'i ilaa rabbu alsamaawaati waalardi basaa'ira. Rabbigii cirarkiiyo dhulka mooye cid kale inaynay soo rogin aayadahaas waad og tahay oo waad garanaysaa. Wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Labada aayadoodba waxay ku tusinayaan Fircawn inuu Allah garanaaye, dafiraad uu indhaska tuur samaynaayo inuu u dafiraayo, laakiin xagga nafta waa ka yaqiinsanaa, yaqiintaasna waxba uma tarin. Maa nafacathu bishay, waxay ka anfacday ama u tartay ma jirto. Yaqiinta nafta ruuxu ay yaqiinsato jiritaanka Ilaahay iyo Allah inuu jiro iyo keligii inuu wax abuuraa waxay ka anfacaysaa ma jirto haddaanu tawxiidka la iman oo Allah keligii caabudin. Aayadda kalena waxay sheegaysaa inuu xataa garanaayey Fircawn inuu Tawraad Allah soo rogay oo soo dejiyey. Aayaadka sharciga ah iyo aayaadka mucjizaadka ah mid walba inuu Allah soo dejiyey.
Marka macrifada keliya iyo yaqiinta keliya qofka anfici mayso haddaanu tawxiidkii la imanin, bikullihi aanu kula imanin. Gaaladii Quraysheed raggii madaxda u ahaa waa garanayeen Nebi Muxamed inuu nebi yahay, waa garanayeen. Oo Allah wuxuu yidhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Kuma beeninayaan, ha yeeshee kuwa xadgudbay aayadaha Ilaahay bay dafirayaan. Laa yukadibuunaka maxaa loo jeedaa? Qalbiga kaa beenin maayaane, qalbiga waa ka garanayaan inaad rasuul tahay, laakiin afkay ka dafirayaan. Waxaa la kala saaray altakdiib iyo aljuxuud. Aljuxuud waa maxay? Waa alinkaar bacda alcilmi. Shaygii oo la garanayo in la dafiro ayaa waxaa la yidhaahdaa juxuud. Takdiibkuna waa maxay? Waa beeninta ruuxa bes ay ka tahay oo aanu shaygan garanaynin. Qalban wa lisaanan mid walba waa ka beeninaya, oo xagga qalbigana wuxuu ka aaminsan yahay inay been tahay, xagga afkana wuxuu leeyahay waa been. Taas waxaa la yidhaha takdiib. Oo marka beenintu afkiiyo qalbigu isku waafaqsan yihiin waa takdiib. Marka qalbiga laga yaqiinsan yahay oo laga garanayo laakiin afka laga dafirayana oo labadu iskhilaafsan yihiinna, markaana waa juxuud. Labadiiba aayadda lagu sheegaya: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Kuma beeninayaan oo qalbiga kaa beenin maayaane, afkay ka dafirayaan. Waa cinaad iyo madaxaday. Halkaas waxaad ka arkaysaa garashada qalbiga laga garto keliya xaqa inayna ku fillayn. Abujahal wuxuu yidhi: annagiyo Qusay ibnu Kilaab waa tartannay buu yidhi. Abujahal baa odhanaya. Abujahal wuxuu ka dhashay qolada la yidhaahdo reer Bani Makhzuum. Nebiguna wuxuu ka dhashay qolada la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab. Waa labada reer ee Quraysh ugu laandheeraysna. Mid waxaa ka dhashay Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo waa Qusay ibnu Kilaab, oo Haashim waa ina Cabdimanaaf, Cabdimanaafna waa ina Qusay. Markaa nebiga sala allahu alayh wasalam awowgiisii afraad ayuu noqonayaa Qusay. Awowga koowaad waa Cabdimutalib, awowga labaad waa Haashim, awowga saddexaad waa Cabdimanaaf, awowga afraad waa Qusay, Qusay ibnu Kilaab. Lafta kale ee Bani Makhzuum la yidhaahdee Abujahal ka dhashay waxay sinaayeen Qusay iyo Makhzuum baa siman. Labada reeree loolame ee yacni markaa Quraysh ugu laandheeraysan bay ahaayeen. Abujahal wuxuu yidhi: annagiiyo Qusay ibnu Kilaab waa tartannay xataa kunnaa ka farasay rihaan, ilaa aanu kala bixi weynay, oo labadii farasee sharadka loo dhigay ee la yidhi ka dheereeyaa qaadanaya oo kale aanu noqonnay ee midna sharadkii qaadan kari waay. Annagoo sidaa isugu jirro kala bixi weynay ayay waxay yidhaahdeen buuhi Qusay ibnu Kilaab: minna nabiyun yuuxaa min asamaa. Waxaa naga mida nebi samada looga waxyoodo. Wallaahi ma rumaynayna buuhi. Abujahl baa odhanaya calayhi lacnatullah, ilaa uu annagana naga soo baxo nebi samada looga waxyoodaa. Hadda xaqii waa garanayaa, laakiin sida kale u diidaya. Uu leeyahy maantaanu daba soconnaa markaa reerkii nala sinnaa oo ay sharaftii naga qaataan. Marka garashadii uu xaqa garanayey oo Nebi Maxamed inuu rasuul xaqa yahay garanayey waa jirtaaye, sidooday u rumay waayo ka kaale. Abu Taalib waa nebiga adeerkii ruma, nebigana waa soo koriyey sala allahu calayhi wasalam, markii dambena waa daafacay.
Wuxuu u daafacayey inuu yahay inankii walaalkii dhalay. Wuu garanayey inuu diin xaqa ku baaqayo. Gabaygu xataa nebiga ku ammaanayo muxuu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii bidaka samxan mubiina. Walaqad dacawtanii wazacamta annaka naasixii, falaqad sadaqta wa kunta qablu amiina. Gabay buu tirinayaa uu ku ammaanaya nebiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay waan garanayaa diinta Muxamed ku yeedhayaa diimaha khalqiga kuwa ugu wanaagsan inay ku jirto. Haddii waxa weeye in laygu dhaleeceeyo ama laygu caayo, taa haddaanan ka baqanaynin, yacni waa raaci lahaayo waxaad igu ogaan lahayd inaan markaa mid caddaynayo si samaaxale u caddaynayo inaan ahay. Kuma joogin intaasee wuxuu yidhi waad ii yeedhay, walaqad dacawtanii wazacamta annaka naasixii. Muxamedow waad ii yeedhay, waxaanad sheegtay inaad ii nasteexaynayso. Falaqad sadaqta, run baad sheegto, naasix baad ii tahay. Wa kunta qablu amiina. Marka wuu garanayay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu nebi yahay, laakiin ujeeddooyin kaluu u rumayn waaye. Oo ma diintii aabbayaashaabaad ka tegaysaa? Ma diintii aabbahabaad ka tegaysaa? Ma wax lagugu dhaleeceeyaad la imanaysaa? Inankii yaraabuu raacay baa lagu odhan doonaa adigoo odaygii ah. Ujeeddooyin noocaasa ayuu u aqbali waayey xaqa. Hadalkii ugu dambeeyey uu ku hadlaana waxay ahayd inuu yidhaahdo diintii Cabdulmutalib baan ku sugnaa. Diintii Cabdulmutalib waxay ahayd cibaadatul awthaan, sanamada in la caabudiyo shirkigaas ahayd. Yuhuudda nimanka la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay garanayeen xaqa, garanayeen oo Nebi Muxamed rasuul xaqa inuu yahay inay garanayeen. Oo Allah wuxuu yidhi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Waxay u garanayeen nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa siday ubadkooda u garanayeen si la miday u garanayeen. Adilada aynu sheegnay dhammaanteed waxay caddaynaysaa garashada xaqa la gartaa keligeed inaynay ku fillayn. Bes in la garto keliya xaqa looma soo rogin, in la rumeeyo la raaco ayaa looga jeedaa, ee garasho keliya loogama jeedo. Xaqa haba garanayee qofku hadduu shirki la yimaado wuxuu noqonayaa mushrik oo gaal buu noqonaya. Gaalnimada noocyadeeda noocyaal kala duwan bay culammadu u qaybiyaan: kufru takdiib iyo kufru juxuud iyo kufru cinaad iyo kufru nifaaq iyo kufru icraab. Waa shan qaybood. Culammada qaar waxay ku sii daraan kufru shakin. Ahlucilmiga qaarkoodna kufru shakiga waxay geliyaan noocii kufru nifaaqa. Kufru takdiib waxaa la yidhaahdaa hadduu kor iyo kal labadaba ka beeninaayo, oo siduu afka uga beeninayo ayuu qalbigana u qabaa oo u ictiqaadsan yahay inay been tahay. Jahli baana keensadaya, garashawaaka macrifadiiba waa ka maqanta. Waa nooc. Nooc labaad waxaa yahay kufru juxuudoo qalbiga wuu ka garanayaa, afkuuse ka dafirayaa oo uu leeyahay ma jiro, ma aha. Waa juxuud, waa kufrigii Fircawn oo kale, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Nooc saddexaad waxaa layahay kufru cinaad. Nooca saddexaad ee kufru cinaadka la yidhaahdo, mar waxaa la yidhahdaa kufru alcinaad walistikbaar, marna waxaa la yidhahdaa kufru alibaa walistikbaar, marna waxaa la yidhahdaa kufru alcinaad. Tacaabiirtaa dhammaanteed waxay ku dhacaysaa kufriga cinaadka. Waa kufrigii Ibliis oo kale. Kufriga Ibliis wuxuu ahaa cinaad iyo madax adayg uu amarka diidaayo. Kufrulibaa walistikbaar markay culammadu ka cabbirayaan waxay ka qaateen aayadda uu Allah yidhi: Ila ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Marka waxa waa kufru alibaa walistikbaar. Marka cinaadkiiyo ibaagiyo istikbaarku waa isku mid. Xaqii baanu raacaynin, xaqiina waa necbaanayaa, waa diidayaa, ma yeelayo odhanaya, walow afkaba yaanu ka dafirin. Waa ka kufri ibliis kaa cinaadku. Nooca afraad waxaa la yidhahdaa kufru nifaaq. Waa kufriga munaafaqnimada ah oo iimaankiiyo islaamnimadii baa la muujisanayaa, waa la ashahaadanayaa, qalbigana waa laga beeninayaa oo gaalnimaa lagu qarsanaya. Afkana waxaa laga muujisanayaa in waxa weeye la oggol yahay oo la qirayo. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida qaar odhanaya ilaahay baanu rumaynaya maalinta aakhiro, haddana mu'miniin ma aha, qalbigay gaalnimo ku qarsanayaan, waa kufru nifaaq. Qaybta shanaad waxaa la yahaha kufru icraad. Kufru icraadku waa maxay? Waa inuu qofku xaqii mana rumayn mana beenin, waa iskaga jeestay, maba sholdha'aysanba, ma danayn, sidii waxaan jirin oo kale ka yeelay. Laa yukadibu walaa yusadiqu, mana rumaynayo mana beeninayo, waa iskaga jeesanaya. Kufru icraad baa la yidhahdaa, waa kufru icraad. Qaybta lixaad waa kufru shakin. Qaybta nifaaquu geli karaa, inuu qofku ka shakisan yahay qalbiga iyo inuu gaalnimo qalbiga ku qarsanaya way isu tegaysa. Marka anwaacdaasaa loo qaybiyaa yacni kufriga. Marka waxa lagu gaaloobaa ma ahoo keliya beeninta qalbiga laga beeniyo keliya laguma gaaloobo, waa ka guda ballaarhanta. Saas aawadeed waa ta aynu soo marray in kuwii istihzaaga la yimi inay gaaloobeen. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku gaaloobeen? Liistihzaa'ihim, taasay ku gaaloobeen. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa ruuxu hadduu tawxiidka garanaayo oo tawxiidkii uu samayn waayo, ku camalfali waayo, oo daahiran ula iman waayo tawxiidka, oo ilaahay keligii caabudi waayo, inuu noqonayo kaafir kufri akbar nooca inuu noqonayo. Lafdiga camal xagga nusuusta marka la eego macnayaal kala duwan baa loo isticmaalaa. Mar camal waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo wax allo waxa ruuxa ka dhacaya ee uu la imanayo, xagga qalbiga, xagga afka, xagga jawaarixda, intaba camal baa mar lagu wada itlaaqa. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Yacnii taasi waa jannadii laydin dhexalsiiyo, waxa laydinku dhexalsiiyey bima kuntum tacmaluun, ay bicamalikum, camalkiinaa samayn jirteen baa laydinku dhexalsiiyey. Camalkaa waxaa soo gelaya ictiqaadkii xaqa la ictiqaadsanaa, qiristii la qiraayey, jawaarixda camalladii laga samaynaayey, muxaramaadka iyo xumaanaha tegistii laga tegaayey, hadday kufri tahay iyo hadday fisqi tahay mid unba, kullu dalika waa camalkii. Waatay ahlu sunnaha qaarkood yidhaahdeen aliimaanu huwa alcamal. Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baab markaa ku saabsan man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Dabeedna nusuusaha qaarkood buu soo arooriyey. Marka ahlu sunnaha qaarkood waxay ka cabbireen iimaanku dhammaantii waa wad camalba. Camalkii waxaa soo gelaya ictiqaadkii iyo niyadii ayaa soo gelaysa, waxaa soo gelaya iqraarkii la qiraayey iyo afka khayrkii laga sheegaayey iyo shahaadataynkii la qiraayey ya iyo camal kastoo wanaagsanoo carabka ka dhaca. Waxaa soo gelaya jawaarixda camalka laga samaynayo wanaagsan baa soo gelaya, hadday afcaal wanaagsanoo la samaynayo tahay iyo haddii xumaanta laga tegayo tahay mid walba. Waata xadiiskii ku soo aroortay saxiixa inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam yatbacu almayta halaaa, yatbacu almayta halaaa, maydka saddex baa raaca.
Laba waa soo noqdaa, midna waa hadhaa. Xoolihiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisa saddexdaasaa raaca. Ehelkiiyo xooluhu waa soo noqdaan, camalkaa ku hadhaa. Marka camal mar waxaa loo isticmaalaa wax shamlinaaya wax alla waxa ruuxa ka dhacay. Oo nusuusaha qaarkoodna waxaa looga jeedaa camalkii wanaagsanaa oo keli ah, sida aayaddii hore aynu sheegnay, bima kuntum tacmaluun. Halkanoo kalena waxaa looga jeedaa yacni kii wanaagsanaa iyo kii xumaanba ayaa looga jeeda. Marmarka qaarkood camal waxaa loo isticmaalaa kii qalbiga ka dhacayey iyo kii jawaarixda ka dhacayey, oo markaasaa odhaahdii yacni ma soo gudagelaysa camalka, laakiin camalulqalbi iyo camaluljawaarix ayaa markaa looga jeedaa nusuusaha qaarkood. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa looga jeedaa camal in laga tilmaamayo jawaarixda waxa ka dhacaya oo waxa xubnaha laga samaynaya ayaa markaa looga jeeda. Waxaa xubnaha laga samaynaya waxay leedahay afcaal la qabanayo iyo tegis wax laga tegayo, sida in kufrigii laga tago, sida in macaasidii laga tago, sida in bidcadii laga tago, wahaakada. Marka erayga camal yacni waa isticmaal la badan yahay. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan acmaasha saalixi dhammaanteed waxay ka mid tahay iimaanka, xaqiiqatan bayna uga mid tahay, waa juz ka mida ajzaada iimaanka, waa min xaqiiqati aliimaan. Marka qaybi waxay ku jirtaa asalka iimaanka, qaybna waxay ku jirtaa kamaalkiisa waajibka ah, qaybna waxay ku jirtaa kamaalkiisa mustaxabka. Waa saas. Marka ruuxu hadduu shirkiyaadkii la yimaado, tawxiidkii waa ka tegey, Ilaahay khayrkii buu caabuday, lam yacmal itawxiid, tawxiidkii ma samaynin, waa ka tegey, lidkiisoo shirkiyuu la yimi, waayo Ilahay khayrkii buu caabuday. Waxaana la rabaa in shirkiga in la ictiqaadiyo laga tago, iyo in shirkiga in la sameeyo laga tago, iyo in cibaadada Ilaahay keligii loola yimaado, waaxidnimadiisana la ictiqaadiyo, la rumeeyo si yaqiin ah. Sheikhu markuu leeyahay aw ghayra dalika min alacdaar, ugama jeedo cudurdaar maqbuula inuu yahay, oo wuxuu ruuxu ku cudurdaaranayo cudri waa la yskaga itlaaqaa, laakiin macnaheedu maaha cudurdaarkaasi inuu maqbuul yahay. Yacani munaafiqiintu way cudur daaran jireen cudurdaarro baatil ah, haddana waxba uma tari jirin. Marka cudri kasta maqbuul maaha. Waa ta la yidhaahdo yacni waa cudrun aqbaxu min addembi. Cudurdaarrada qaarkood waa cudurdaar dembigii ka xun, waa ta la yidhahdo. Marka cudurdaar kasta maqbuul ma aha. Waxaa loo jeeda iyagaa cudurdaar ka dhiganaye, laakiin ka dhalan mayso in loogu cudurdaaray. Famaa xasanun an yacdira almar'u nafsahu walaysa lahu min saa'iri innaasi caadiru. Allah wuxuu yidhi: bal ilinsaanu cala nafsihi basiirah walow alqaa macaadiirah. Wuxuu sheikhu yihi raximah llah: fain camila biltawxiidi camalan daahiran wa huwa laa yafhamuh, hadduu sameeyo tawxiidka ku camal falo camal daahiroo muuqda ayuu tawxiidkii kula yimi, isagaan tawxiidkii fahmaynin ayuu haddana camal ahaan u sameeyey, walaa yactaqidhu biqalbih, aan qalbigiisana ka rumaysnayn oo ka caqiidaysnayn ayuu ficil ahaan ula yimi, fa huwa munaafiqun, waa munaafiq, wa huwa sharun min alkaafir alkhaalis, waana ka shar badan yahay gaalkii baraxa la'aa ee gaalnimada caddaysanayey. Munaafiqa islaamnimada muujisanaya ee gaalnimada qarsanaya ka xun, kama qaala tacaala, siduu ilaahayba uu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu dabaqadda naarta ugu hoosaysa ayay ku sugan yihiin, bimacnaa gelayaan. Gaaladii kale xagga dabaqaadka naarta way ka hooseeyaan munaafiqiintu, waayo kufrigooda ka xuma. Wa hadihi mas'alatun tawiilatun tubayinu laka ida ta'ammaltaha fi alsinati annaas. Tani waa masalo dheer. Tubayinu laka, waxay ku caddaynaysaa, idaa ta'ammaltaha, haddaad u fiirsato, fii alsinati annaasi, dadka carabadooda aad ugu fiirsato, taraa man yacrifu alxaqa wa yatruku alcamala bihi, Waxaad arkaysaa mid xaqii garanaya oo ka tegaya xaqa inuu ku camal falo oo sameeyuu ka tegaya, haddana waa garanaya, wuxuu uga tegayaa oo xaqa ula iman waayey likhawfi naqsi dunyaah, adduunyadiisii inay nuqsaanto baqasho uu ka baqanayo daraaddeed ayuu xaqii inuu la yimaado oo ku camal falo uga tegaya. Aw jaahih, ama sharaftiisu inay nuqsaantiyo magaciisu inuu nuqsaamo baqasho uu ka baqanayo daraaddeed buu uga tegaya xaqii inuu ku camal falo. Aw mulkih, ama mulkigiisa iyo madaxtinimadiisu inay nuqsaanto daraaddeed ayuu uga tegayaa xaqii inuu ku camal falo oo sameeyo oo la yimaado. Wa taraa man yacmalu bihi daahiran laa baatinan, waxaad kaloo arkaysaa mid xaqii ku camalfalaya sida muuqata, daahirka muuqdu ku camalfalaya, baatinka qarsoon iyo xagga qarsoon kagama camalfalayo, oo xaggii qalbiga xaqii kama ictiqaadinayo, laakiin korka waa ka muujisanaya. Nusakha qaar waxay qorayaan likhawfi naqsi dunyaahu aw jaahih aw mudaaraatan. Mudaaraatan waxay tahay, waxaa loo jeedaa mudaahano. Sheikhu mawdic kale oo mudaaraadka isticmaalaya inoo soo socota, waynu arki doonnaa, waynagu dhowday insha Allah, waa arki doonnaa. Marka mudaaraadka hadda wuxuu uga jeedaa mucaamalo wanaagsan inuu muujistuu uga jeedaa markuu xaqa ka tegayo, oo wuxuu isleeyahay dadkii waxay kuu qaadanayaan ruux ad adag oo mucaamalo xun. Marka dadka macaamilka uu la macaamilayo mucaamalo wanaagsan oo dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan daraaddeed iyo isagoo sidaa isleh ayuu ka tegaya xaqii. Waa halka laga cabbiro mudaahano, bimacnaa si uu markaa adduunyadiisa iyo magiciisa iyo sharaftiisa u ilaashado ayuu diintii wax ka mid iyo xaqii wax ka mida ka tanaasulayaa oo ka tegaya. Markaa sheikhu sida uu isticmaalayaa mudaaraadka waa bimacna almudaahana. Culamadu se way kala farqiyaan, oo mudaaraadka waxaa la yidhaahdaa waa mucaamalo wanaagsan in cid lagula mucaamilo oo diinta si loo ilaashado adduunyadii wax ka mida looga tago. Taa waxa la yidhaha mudaaraat. Yacnii adduunyadii waxaa lagu ilaalinayaa diintii si aan diintii u nuqsaamin, adduunyadii baa lagu daafacayaa. Halkii diintaada wax u dhinmi lahaayeen, xoolahaaga wax u dhinmaan, magacaaga wax u dhinmo, madaxtinimadaada wax u dhinmo, xaqaa qaalisan. Taa mudaaraat baa la yidhahdaa. Mudaahanadana waxaa la yidhaahdaa adduunyadii baa la ilaalinayaa iyo magacii iyo sharaftii iyo madaxtinimadii iyo xoolihii inayna nuqsaamin baa loo jeedaa. Diintii baa wax ka mida laga tanaasulayaa si adduunyada loo ilaaliyo iyo magaca loo ilaaliyo sharafta loo ilaaliyo. Dadka qaarkood xaqa inay raacaan waxay u diidaan, yacni dadkiibaa waxay kuu qaadanayaan yacni ruux xun inaad tahay oo ad adag oo caynkaasa, si aan lagugu qaadan waxaa ha samayn. Maalinba qayb diinta ka mida wuxuu uga tanaasulayaa dadka agtooda si uu sharaf ugu yeesho, dadku si ay u maamuusaan, dadku si ay u ixtiraamaan, si loo qadariyo, si isaga loo daba joogo. Ta noocaas waa mid xun. Ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliilan bay gudagelaysa. Marka mudaaraadka iyo mudaahanadu saasay u kala duwan yihin. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Mudaahanadu waa in diintii wax ka mida laga tago ama diintaba laga tago si adduunyo loo ilaaliyo, madaxtinimo loo ilaaliyo, sharaf adduunyo loo ilaaliyo. Laakiin mudaaraadku iyadu waa mucaamalo wanaagsan oo dadka lagula dhaqmayo, yacni diintii baa la dhowrayaa, la ilaalinayaa, adduunyadii iyo sharaftii baana lagu daafacaya. Adduunya ha kaa nuqsaanto halkii diintu kaa nuqsaami lahayd, diintu miyaanay nuqsaamin. Waata nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam in xoolaha qofku sharaftiisa ku daafacayaa inay sadaqa tahay tilmaamay. Addabbu can alacraab.
Sharaftii baa la daafacayaa, xoolahana lagu daafacaya. Nabigu sala allahu aleyh wasalam dadka qaarkood intay u yimaadaan bay odhan jireen waxna sii, oo reer miyiga ka mid ihi. Markaasaa nebigu siin jiray. Wuxuu yidhi waxay doonayaan inay bukhli i nisbeeyaan iyo bakhayltinimo, bakhaylna ma ihi. Markaa si aynay bakhaylnimo ugu nisbaynin, sharaftiisii uu daafacaya, xooluhu ku daafacaya. Markii nebigu sala allahu alayh wasalam Cuyaynatu bnu Xisni iyo Aqrac ibnu Xaabis uu siiyey boqol boqol geel ah, nin kaloo isku qolo ahaayeen oo la odhan jiray Alcabbaas ibnu Mirdaas oo gabyaa ahaa baa isaga boqolka looga yareeyey. Markaasuu gebiyey, wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, wma kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wma kuntu duuna imri'in minhuma, waman takhfid alyawma laa yurfaci. Wuxuu idhi ma waxaad ka yeelaysaa yacni xoolihii Cuyayne iyo Aqrac miyaad u qaybinaysa, anigiyo faraskayga Cubaydna yacni waad seejinaysaa waxay lahaayeen. Xisni iyo Xaabis labadoodii aabbe weeye, labada nin ee aad boqol boqolka geela siisay labadooda aabbe may ahayn Mirdaasoo aabbahay ah qaar golaha kaga korreeya, igamay aabbe weyneyn, anna labada midnaba kama liito. Kaad maanta hoos u dhigto rasuul allow weligii kor loo qaadi maayo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: iqtacuu cannii lisaanah, carabkiisa iga gooya. Hadda iga gooya carabka jara maaha, waa iga aamusiiya, macnaa boqolka u dhammaystira, boqolkii baa loo dhammaystira. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahy. Xadiis kale wuxuu sheegayaa waxaa cirdigiinna ku daafacaysaanoo xoolaha ah sadaqa idiin noqonaysa. Sheekh Albaani wuxuu ku quweynayaa Saxiixuljaamica. Mid gabyaayoo ibtilaysan hadduu yidhaha waa kuu gabya, haddii kale wax isii, iska sii wax, sadaqa isaga kaa noqonaysaa, cirdigaagaad ku daafacaysa. Ha odhan mabaad buu iga gorayaa, sanu siiya, waa la dagaalamaya odhan. Almuhim, sheekhu waxau inoo tilmaamayaa dadka qaarkood oo xaqii garanaya, camalfalka xaqa ay ku camalfalayaan waxay uga tageen nuqsaan adduunyo inay ka cararayaan. Boqorkii Hiraqle la odhan jiray waa boqorkii Ruum ee Shaam ka talin jiray. Wuu gartay Nebi Muxamed inuu nebi yahay, waa gartay. Xadiiska Bukhaarigaana caddaynaya. Dhambaalkuu nebigu u diray markuu gaadhay ayuu wuxuu uhi war ninka warqadda ii soo diray dhulkiisa cid ka timi ma joogtaa? Markaasaa la yidhi haa, oo koox baa joogta Caraba, iigu yeedha buu yidhi. Nebigu islaamnimada ugu yeedhay, iigu yeedha buu yidhi kooxdaa. Abu Sufyaan iyo jamac kale oo weheliyo Quraysha loo yeedhay. Abu Sufyaan buu su'aalaha weydiinayaa boqorku. Qoladii kale la socotay wuxuu yidhi wax qaladoo beena hadduu ii sheego idinku ku beeniyo waxaad tidhahdaan sidaa maaha. Su'aalo badan buu weydiiyey. Su'aalihii badnaa markuu weydiiyey Abu Sufyaan waa uga jawaabay. Waxa u caddaatay boqorkaas, boqorkii reer Yurub ee dhulka Shaam la yidhaahdo ka talin jiray, inuu Maxamed rasuul ilaah yahay. Abu Sufyaan baana qisada soo warinaya oo maalintaa la waraysanayo, berigii dambe islaamay. Markaasuu dabeedna markuu uga warramay buu wuxuu yidhi waa nebi weeye, laakiin umaan malaynaynin inuu idinka idinka soo baxayo. Inuu nebi soo baxayo waa ogaa, idinka inuu idinka soo baxayo haddaa carabtiin uma malaynayn. Halkaan jooga ayaanu qabsan doonaa, haddaan agtiisa joogi lahaana cagahan u maydhi lahaa. Boqorkii reer Yurub ee dhulka Shaam la yidhaha ka talin jiraa saale. Markaasuu yidhi aan islaamna aan raacno. Dadkii boqortooyadiisa acyaanta ahaayee ugu magaca weynaayee loo soo ururiyey ayaa markaysaa markaa booday oo albaabka ku qamaamay. Diidma ay diidayaan wuxuu ku hadlay boqorku daraaddeed. Albaabkana markii horaa la soo xiray. Dadkii buu yidhi soo celiya, u yeedhay. Waa la soo celiyey. Annagii waa nala saaray buu yidhi Abu Sufyaan.
Markaasuu ku yidhi, idinkaan idin tijaabinayey, bal sidaa diintiinna ku tihiin baan eegayey. Hadalla noocaas marka dambe ku yidhi ku maslaxayey. Labadii waxay isu taagtay ninkii Heraqle odhan jee boqorka ahaa inuu boqortooyadan ka tanaasulo oo Nebi Maxamed rumeeyo raaco, iyo inuu boqortooyadiisa doorto. Bal ku day buuhi inaad isku wadi karto. Markuu u sheegay waa taa markaa waxawaa la qamaamay, la kacay. Markuu arkay labadu inaynay kulmi karin, boqortooyadiisuu iska doortay, gaalnimadiibuu ku baaqi noqday kuna dhintay. Waana gartay Nebi Maxamed inuu nebi yahay. Wa haadihi almas'alatu mas'alatun kabiiratun tawiila, masaladani waa masalo weyn oo dheer. Tubayinu laka ida ta'ammaltaha fii alsinati annaas, waxay ku caddaynaysaa markaad u fiirsato dadka carabadooda ugu fiirsato iyo waxay odhanayaan. Tara man yacrifu alxaqa wa yatruku alcamala bihi likhawfi naqsi dunya aw jaahin aw mudaaraatin, uga tegaya camalfalka uu xaqa ku camalfalo inay adduunya nuqsaanto daraaddeed ama in magac nuqsaamo daraaddeed, baqasho uu ka baqanayo inay adduunya nuqsaanto, baqasho uu ka baqanayo uga tegaya, ama in magaciisu iyo sharaftiisu nuqsaanto baqasho uu ka baqanayo daraaddeed buu uga tegaya. Aw mudaaraatan, yacni iyadu naqsiga kuma cadfana, khawf bay ku cadfanta. Aw mudaaraatin, ama wuxuu uga tegayaa mudaahano uu dadka mudaahanaynayo oo mucaamalo wanaagsan uu isleeyahay u muujiso ayuu uga tegaya. Mudaaraatin khawfkay ku cadfantay. Wa tara man yacmalu bihi daahiran laa baatinan, waxaad arkaysaa mid xaqii muuqaalka sare ku camalfalaya, laa baatinan, baatin ahaan aan ku camalfalayn, oo xagga markaa baatinka ah xaqii ma ictiqaadsan. Fa idaa sa'altahu cama yactaqiduhu biqalbih, markaad weydiiso wuxuu qalbigiisa ka caqiidaynayo o ka rumaynayo, fa idaa huwa laa yacrifuh, waaba isagii oo aan garanaynba xaqii, xaqii ma garanayo. Walaakin calayka, ha yeeshee waxaad laasimtaa bifahmi aayatayni, laba aayadood inaad fahamto. Calayka waa ismu ficil amar, markaa toos inay mafcuul u qaadato u nasbiso waa dhacdaa. Calaykum anfusakum, ba in lagu gudbiyana waa dhacdaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, ay ilzamuu bay la macnatay. Min kitaab illah, labada aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah. Uulaahumaa, labada aayadood ta horraysaa aan hor sheegayaa, qowluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daarannina, waa gaalowdeen iimaankiinni dabadeede. Mu'miniin markaad noqoteen dabadeed baa gaalowdeen oo kufaar noqoteen, ha cudur daarannina. Waxaynay ku gaaloobeen istihzaaga ay la yimaadeen oo aayaadka Ilaahay ku dheeldheeleen. Fa idaa taxaqaqta, markaad xaqiiqsato, anna bacda asaxaabati, in saxaabada qaarkood, alladiina kuwaasoo ghazawu ruuma, Ruum ku duulay iyagoo la jihaadaya maca arasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka la jirkiisa Ruum ku duulay, qoladii reer Yurub, kafaruu bisababi kalimatin, inay ku gaaloobeen kelmad daraaddeed, inay u gaaloobeen kelmaddaasoo qaaluuha ay u yidhaahdeen calaa wajhi almasxi wallacib, si cayaayir ah ama si kaftana ay u yidhaahdeen bay ku gaaloobeen. Tabayana laka, waxaa kuu caddaanaya, ana aladii yatakallamu bilkufri aw yacmalu bihi, waxaa kuu caddaanaya in kii ku hadlaayey gaalnimada oo ogaan ugu hadlaayey, aw yacmalu bihi, ama gaalnimo samaynaayey, khawfan min naqsi maalin aw jaahin, baqasho uu ka baqanayo daraaddeed in xoolo ka nuqsaamaan, baqasho uu ka baqanayo daraaddeed u samaynayey kufriga iyo gaalnimada ama u odhanayey, aw jaahin, ama inuu magac iyo sharafi ka nuqsaanto baqasho uu ka baqanayo daraaddeed, yacni kufriga u samaynayay gaalnimada, aw mudaaraatan, ama mucaamalo wanaagsan inuu isleeyahay u samee daraaddeed, nooc mudaaraat iyo mudaahano daraaddeed uu kufriga ugu hadlayay ama u samaynayay, liaxadin Cid uu doonaayo inuu mudaaraat u sameeyo, mucaamalo wanaagsan kula dhaqmo. Acdamu waa ka wen yahay minman takallama kii ku hadlay bikelimatin yamzaxu biha, kelmaduu ku kaftamayo kii ku hadlay oo kelmaddu ay kufri tahay, waxaa ka weyn kan kufriga ugu hadlaya adduunyo ilaasho ama sharaf ilaasho ama kufriga u samaynaya. Labada aayadood, aayadda uu inoo horraan sheegay waa aayaddii istihzaaga ku saabsanayd. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa aayaddaasi waxay caddaynaysay aayaadka Ilaahay dheeldheelka lagu dheeldheelaa inay gaalnimo tahay, milladdan laga baxay. Markaa saxaabo saxaabadii nebiga ka mid ah oo nebigii la jihaaday oo nebigii la saaxiibtay ayaa haddana kelmaday sheegteen inay kaftan u yidhaahdeen oo kelmaddu ay kufri tahay bay ku gaaloobeen binasi alqur'aan. Halkaas waxaa ka muuqanaysa qofku isagaan islahayn gaalow inay dhici karto inuu gaaloobo. Abulmacaali Aljuwayni, imaamu alxaramayn, wuxuu yidhi: qaala alusuuliyuun, culammada cilmul usuulka taqaanaa waxay yidhaahdeen, man takallama bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatina. Ruuxa ku hadla kelmadda gaalnimada kor iyo kal buu gaal yahay. La odhan maayo daahiran buu gaal yahayoo baatinka inuu muumin yahaa dhici karta. Waa qaacida baatila qaacidadaas. Kafara daahiran wa baatinan waxaa loo jeedaa ruux ku khata'ay oo ku halmaamay loogama jeedo. Ruux acdaari ka baajisay laga hadli maayo. Laakiin mid kastoo biqasdin wa macrifa kufriga ugu hadlay, walow kaftanba ha ka ahaado, kor iyo kal buu gaal yahay. Yani korkana waa ka gaal, baatinkana waa ka gaal. Saasuu noqonaya. Imaam alxaramayn baa soo naqlinaya, culamo badan baana ka soo naqlisay, culamaa ul usuul oo dhan baan u nisbeeyey. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen: man qaala aw facala maa huwa kufrun kafara wain lam yaqsid an yakuuna kaafira. Kii yidhaahda ama sameeyo wax gaalnimo ah waa gaaloobayaa, walow yaanu uba qasdin inuu gaaloobe ee waa gaaloobayaa. Bes wax gaalnimo ah hadduu ku hadlo waa gaaloobaya. Man qaala aw facala maa huwa kufrun kafara wain lam yaqsid an yakuuna kaafira. Isaga ujeeddadiisu yaynay ahaanba aad gaalowdid, waayo dadka badankoodu markay gaalnimada la imanayaan isma laha gaalooba. Qaar badan iyagaan islahayn gaaloobay gaaloobayaan. Marka qasadkaa laga eegayaa. Farqi ma kala lahaa ruuxu markaa inuu yahay mid kaftan u yidhi iyo mid dhab u yidhi. Sheikha musanifku markuu Nawaaqid alcashara uu sheegay ayuu wuxuu yihi: walaa farqa fi dalika kullihi bayna alhaazili waaljaaddi waalkhaa'ifi ila almukrah. Kii waxa weeye kaftan ay ka ahayd iyo kay dhab ka ahayd iyo kii baqasho ay ka ahayd farqi ma kala lahaa. Waxaa laga reebayaa oo keliya kii mukrahaye la dirqiyey, shuruudda ikraahuna dhammaystirantay. Walaayatu athaaniyatu, aayadda labaad, qowluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani. Man kafara, ku kastoo gaalooba, billahi, ilaahay ka gaalooba, min bacdi iimaanihi, iimaankiisii dabadeed ilahay ka kufriyo ka gaalooba, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani, mid la dirqiyey mooyaane. Waxaa la dirqiyey walxaal qalbuhu qalbigiisu mutma'inun biliimaani, iimaanka uu ku xasilloon yahay, kaas mooyaane intooda kale ay lahu cadaabun cadiim, waxaa u sugnaaday cadaab weyn. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, ha yeeshee kii yacni kufriga laabta u fura xagga laab ahaan, ama laabtiisa ku ballaadhiyo ku sharxa ama laabtiisa u fura, fa calayhim ghadabun min Allah, korkooda waxaa ku sugnaatay cadho Ilaahay, cadho xagga Ilaahay ka ahaatay baa korkooda ku sugan. Walahum cadaabun cadiim, waxaana u sugnaatay cadaab weyni badan. Dalika biannahum mustaxabbu alxayaata addunya cala alaakhira. Taasi waxay ku dhacdo ku xasishay inay ahaadeen qaar jeclaystay nolosha adduunyo aakhiro ka jeclaystayoo adduunyada u jacayl batay oo doortay. Doorashada adduunyada ay doorteen Aawadeed bay u kufriyeen oo gaalnimada ula yimaadeen. Falam yacdil illaahu min haa'ulaa'i ila man ukriha maca kowni qalbihi mutma'inan biliimaan. Ilaahay uma cudurdaarin kuwaa la soo sheegay xaggooda mid la dirqiyoo la khasbay mooyaane ku kale looma cudurdaarin. Kaa la dirqiyey oo maca kowni qalbihi mutma'inan biliimaan, iyadoo kaa la dirqiyey lala qabo ahaanshaha qalbigiisu u ahaaday mid ku xasilloon iimaanka ku xasilloon, kaas isaga waa laga soo reebo, waa loo cudurdaara. Laakiin mid kale Ilaahay uma cudrin oo cudurdaar uma yeelin. Wa ama hayru dalika, intaa wixii ka soo hadhay miya, faqad kafara bacda iimaanih, waa gaaloobay iimaankiisii dabadeed buu gaaloobay hadduu gaalnimo la yimi ama kufri sameeyey ama kufri yidhi, sawaa'un facalahu khawfan aw tamacan aw mudaaraatan liaxadin aw mashaxatan biwatanihi aw ahlihi aw cashiiratihi aw maalih. Waxaa isku mida u sameeyaa baqasho uu baqanayo daraaddeed ama rajo iyo tamaaci uu adduunyo rajaynayo daraaddeed ama mucaamalo wanaagsan ciduu isleeyahay kula dhaqan daraaddeed oo weji wanaagsan ku yeelo, mudaaraad daraaddeed u sameeyey, ama aw mashaxatan biwatanihi, ama bakhaylnimo uu ku bakhaylaayo waddankiisa daraaddeed u sameey, aw ahlihi, ama ehelkiisa bakhayltinimo uu ku bakhaylayo daraaddeed, aw cashiiratihi, ama raaskiisa bakhayl uu ku bakhaylayo daraaddeed u samee, aw maalihi, ama xoolihiisa, aw facalahu cala wajhi almasxi, ama u sameeye weji kaftan ah, aw ligayri dalika min alaghraad, ama taa waxaan ahaynoo ujeeddooyin kalea u samee. Ila almukraha, kii la dirqiyey mooyaane wax kale oo dhan oo u sameeyo laga reebi maayee, hadduu kufri la yimi waa kaafir buu noqonaya oo milladdu ka baxay. Laakiin haddii la dirqiyey waa ka soo hadhay, shuruudda ikraahuna dhammaystiranta. Faalaayatu tadullu cala hada min jihatayn, laba jiho ayay kaa tusinaysaa aayaddu mas'aladaas. Aluulaa, jihada hore, qowluhu waa hadalkiisu Allah u yidhi ilaa man ukriha, kii la dirqiyey mooyaane. Falam yastasni illaahu tacaala ila almukrah, Ilaahay kama soo reebin ciddii kufri la timi waciidkii cadaabku inuu ku dhacaayo kii la dirqiyey mooye ku kale kama soo reebin. Ka la dirqiyey bes buu ka soo reebay. Wa macluumun ana alinsaana laa yukrahu ila cala alkalaami aw alficli. Waxaa la ogsoon yahay ruuxa inaan lagu dirqinayn hadalkiiyo ficilka mooyaane. Ficilkana waxaa loo jeedaa ficilka daahirkaa mooye, wax kale laguma dirqinayo. Wa ama caqiidatu alqalbi falaa yukrahu calayha axad. Caqiidada qalbiga laga ictiqaadinayo ruuxna laguma dirqin karo. Oo haddii la is yidhaahdo dirqiya, dee ruuxa kale ma taalacanayo waxa qalbigiisa ku jira, sultaanna qalbigii kuma leh. Wuxuu dirqin karaa waa ficilka daahirkaa ama odhaahda muuqaalkaas sare waxaa ka dhacaya in la yidhahdo waxaa ku dhawaaq, haddii kale waa ku dilaya, ama la yidhaahdo waxaa samee, haddii kale waa ku dilaya, ama la yidhahdo waxaa ka tag, yacni hadda ma tukan kartid, ha tukanin, oo lagu dirqiya saa waa la samayn karaa. Yani ficil ahaan waa dhici kartaa, ikraahi waa geli karaa, laakiin qalbiga waxaa ka ictiqaadi ikraah ma geli karo, waayo qalbigii sultaan ruuxani kuma leh, awood kuma leh, qalbigii ma dirqin karayo. Saas aawadeed baa laga soo reebay wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ikraahi waa ka baxay qalbigu. Aayadda lafteedaaba sheegaysa wax daahiroo muuqdun baa la dirqiyaayo, ama camal ah ama odhaah ah. Wejigaa waa kuu tusinaysa. Waathaaniyatu, wejiga labaad ay kugu tusinaysaa qowluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Kaasi wuxuu ku dhacayoo kufriga inay la yimaadaan ah ahaanshahooda ay ahaadeen daraaddeed qaar jeclaystay oo doortay nolosha adduunyo ka doortay aakhiro, oo adduunyada doortay. Markay adduunyadii jeclaysteen Oo adduunyadii doorteen oo qaateen bay kufriga la yimaadeen. Fa saraxa, wuxuu caddeeyey Ilaahay, ana hada alkufra, gaalnimadaasi, waalcadaaba, iyo cadaabku, lam yakun bisababi alictiqaad, ictiqaad gaalnimo la ictiqaadiyey daraaddeed inaynay ku dhicin, aw iljahli, ama garashawaa xaqii la garan waayey oo tawxiidkii la garan waayey inaynay ku dhicin, aw ilbuqdi, ama nacayb liddiini, diinta la necab yahay inaynay ku dhicin, aw maxabbati alkufri, ama jacayl gaalnimo la jecel yahay inaynay ku dhicin. Intaasoo sababood midna kuma dhicin. Wa inamaa sababuhu ana lahu fii dalika xadan min xuduudi addunya. Ee sababtiisu wuxuu ahaaday oo qura oo gaalnimadaasi u xasisho u dhacday in dheef adduunye ugu sugan tahay daraaddeed, oo malafsi adduunye la jeclaystay. Yaa dad fara badani dhuuni bay u gaaloobeen, dhuuni dhuuni. Yaa hungurigaasaa gaalnimada ugu wacan. Mid waxa weeye calooshiisa inuu dhergiyo u hungurooday, iyo mid madaxtinimo u hungurooday, iyo mid magac kale u hungurooday. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Ya hungurigaasaa meel ka riday, meel daran iyo meel daadays isagaa ka riday. Wa inamaa sababuhu ana lahu fii dalika xadan min xuduudi addunya. Taasi waxay u dhacdoo keliya dheef adduunya inay ugu sugantao dheefaha adduunya ka mid ah. Fa aasarahu cala addiin, markaasuu diintii ka doorbidayoo adduunyadii doorbidoo doortay oo qaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu, wa sala allahu cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa aayadda labaadee uu soo arooriyey waa aayaddii suuratu naxli ku jirtay ee ikraha ku saabsanayd iyo aayadda kale ka dambaysa qayb ka mid ah. Aayaddu waxay sheegaysaa ruux kasta oo gaalooboo gaalnimo la yimaadaa in cadho Ilaahayna ku dhacayso, cadaab daranna u sugnaanayo, marka laga reebo kii gaalnimada lagu dirqiyey oo daahiran ula yimi gaalnimo oo ficil gaalnimo ah sameeyey ama odhaah gaalnimo ah ku hadlay, markii lagu dirqiyey dabadeed nafurasho iyo dani ku tidhi ugu dhawaaqay gaalnimada ama ficil ahaan u sameeyey, laakiin xagga baatinka iyo qalbigu aanu isbeddeline uu iimaanka sidii ugu sugnaa, shardigaasi uu xaasil yahay. Kaa marka laga reebo in alla inta kale ee gaalnimo muujisatay cadaabna waa u sugnaaday weyni badan, cadho ilahayna waa ku dhacday. Lagama soo reebin hadduu hawaraacay ka tahay iyo adduunye jeclaysi wuxuu gaalnimada u muujistay, wuxuu ku hadhayaa cumuumka. Waxaanu ka mid yahay qoladaa loo goodiye naarta loo sheegay. Ilaa waxaa laga soo reebay keliya mukrahe, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Mukraha laga soo reebayana shartaa lagu sii xidha. Ikraahana weliba shuruuddiisu waa inay dhammaystirantay. Marka la ikraaho haddii qalbigiisu iimaankii aanu ku xasiloonayn ee niyaddii ka raacdo oo is idhahdo iska sameeyo dee iskaba ya ee nafurasho aanu uga jeedin iyo naftaada ku furo oo ku badbaadi muraadkiisu aanu ahayn ee qasdan uula yimaado, isagaa nafurasho uga jeedin, haben la ikraahee naar buu gelaya, cadho ilahayna waa ku dhacay. Shardi inay tahay qalbigii inaanu isbedelin xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya wa qalbuhu mutma'inun biliimaan baa laga qaadanaya. Oo see looga qaadanaya? Waxaa looga qaadanaya wa qalbuhu mutma'inun biliimaan waa xaal. Qaacidada carabiyaduna maxay tahay? Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Xaalku sifuu u yahay saaxibulxaal, qayd iyo shardi baanu u yahay caamilulxaal. Caamilulxaal waa maxay? Waa xaalka waxa ku camalfalaya. Ukriha ficilkaasa hadda ku camalfalaya. Saaxibulxaalkuna waa maxay? Waa kan la ikraahay, waa mukraha laftiis. Damiirka manka u noqonaya kaasaa saaxibulxaalkii ah. Kan la ikraahay la dirqiyey waa saaxibulxaalkii. Marka inuu qalbigiisu iimaan ku xasilloon yahay sifay isaga u tahay saaxibulxaalkiioo waa kan la dirqiyey.
Caamilulxaalkoo ficilka ah ukriha shartay u tahay xaalku u yahay. Marka shardigaasi haddaanu oolin wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, wuxuu noqonayaa inuu cadaabkii cadhaduba ku dhacayso. Haben la ikraahin. Ikraahu haddaba shuruud buu leeyahay. Culammadu waxay sheegeen shardiyaal in loo shartiyo ikraah. Alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga, Kitaab Alikraah, waxa uu sheegaya afar shardi in ikraaha loo shardiyo. Kow, cidda wax dirqinaysa ikraahaysa waa inay awood u leedahay waxay ku hanjabayaan inay fuliyaan, waa inay awood u leeyihiin. Ka la dirqinayaana waa inuu ka tamar gaaban yahay inuu waxaa iska caabiyo, iska daafaco ama iska celiyo. Walow baxsadu ka baxsado ama ka dhuunto ama ka cararaba ha iskaga baajiyo. Ee hadduu iska baajin karo waxaas, si uun isaga baajin karo, ikraah noqon mayso. Haddii isagu wuxuu ku hanjabayo aanu fulin karaynna, iyadana ikraah noqon mayso. Waa shardi. Shardiga koowaad, an yakuuna alaamiru qaadiran cala tanfiidi maa yuhadidu bihi. Yacani waxa uu ku hanjabayo inuu fuliyo waa inuu awoodi karaya. Kan kalena waa inuu yahay caajizan, inuu iska daafaco waa inuu caajiz ka yahay, walow bilfiraar bay yidhahdeen culamadu. Shardiga labaad waxaa loo shardiyaa waa inuu fawri yaho, degdeg yahay. Ee hadduu yidhaahdo 2 wiig dabadeed baan ku dili doonaa haddaad sidaa yeeli weydo, ama bil dabadeed baan ku dili doonaa, ikraah noqon mayso. Waa inay tahay haddaan kugu fulinaya. Waa shardi. Shardiga saddexaad, anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih. Waa inaynay ka muuqanin kan wax la amrayo ee lagu dirqinayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay. Ee hadday ka muuqato wax ku tusinaya inuu wax kala doortay, ikraah ma noqonayso. Cala sabiil misaal, wuxuu Xaafid Ibnu Xajar misaalinayaa oo tusaalaynayaa shardigaa markuu sheego. Hadduu ruux yidhaahdo, intuu ruux seefta kor qabto uu yidhaahdo heblaayo waa xaaskii uu ninkaasi qabay, saddexda dalqadood haddaad hadda ku dhawaaqi weydo kurkaan kaa jaraya. Ya seeftii waa dul hadhsanaysaa. Hadda dee hubka hadda la isticmaalo, qorigii inta la cabbeeyaa lagu qabtay. Markaasaa lagu yihi saddexda dalqadood ee heblaaye yeedhi, haddii kale waxa ku jira waa kaaga saaraya. Qorigu waa cabbaysan yahay, waa ku soo fiiqaya, waa lagu soo fiiqay isagoo cabbaysan. Wuxuu yidhi dalqad baan furay. Na furad kama aha, furantay darqaddaas, darqaddaasi way furantay, waayo waxbuu kala doortay. Nafurad hadday ka ahaan lahayd wixii loo laqimay geesna ugama leexdeen. Saddexdaba yeedhi baa lagu yidhi, haddii kale waa lagu dilayaa. Dabeedna saddexdii intuu ka leexduu mid u leexday. Idan ikrahaas waxba u tari maayo, dalqaddaasi way furantay. Anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih, saasaa loo shardiya. Shardiga afraad waa in dannigiisa haalib ay ku noqotaa inuu waxaa ilaaba ilaa ku fulin waayo hadduu yeeli waayo. Malaha u soo degdegaye haalibkii waa inuu yahay walle wuu kaga dhamaynaya, waa yeela. Ee hadduu is yidhaahdo waa tororog, waxba kama jiraan, ikraha ma noqonayso. Danni haaliba waa inuu ku helaa inuu kaga dhamaynayo. Afartaa sharti shay kastoo laysku ikraaha waa loo shardinaya. Culamada qaarkood waxaa laysku ikrahayaa markay gaalnimo tahay shuruudo kale ay ku sii daraan, ay sii raaciyaan. Almuhim, aayadda waxaa laga daliishanaya ruux kastoo gaalnimo muujistay, ficlan ama qawlan u muujistay gaalnimo, halmaan hadday tahay ma soo gelayso. Waayo dee ficilba kaasi uma aha, khata'una mu'aakhad ma aha. Waxaa looga jeedaa qasad mid u sameeyey gaalnimadii, qasdan buu gaalnimada ugu dhawaaqay, walow kaftanba ha ka ahaato, walow baqasho uu cid ka baqanaya ha ahaato. Ilaa waxaa dhici karta inuu baqdo shuruuddii ikraahu aynay dhammaystirnayn oo ikraah aynay noqon, ee isagu iska baqay oo waxba aynay u taraynin oo cudurdaar u noqonayn baqdintaas.
Oo khawfkii marka ikraah meesha jiro ayuu dee anfacaya ikraahu oo cudurdaar u noqonaya. Laakiin shardiyadii ikraahu hadday dhammaystirmi waayaan, dee wuu baqayay, waxba u tari mayso. Marka ama adduunya doonad ha ka ahaato, ama damac kale ha ka ahaato, ama kaftan ha ka ahaato, si kastoo gaalnimada uu u muujistay siday doontaba ha ahaatee, mar haddaanay ikraah uga dhicin, waxay noqonaysaa nooca cadaabka loogu goodiyey, waana gaaloobaya. Waxaanu noqonayaa cadaab iyo cadho ilaahay inuu yeelanayo. Wejiga aayaddu daliil bay igu tahay. Weji labaadna daliil bay igu tahoo waxaa loo sababeeyey waxay gaalnimada ula yimaadeen inay tahay jeclaysi ay adduunyo jeclaysanayaan. Lama odhan diintay necab yihiin, lama odhan, lamana odhan kufrigay jecel yihiin, lama odhan. Ee waxaa la adduunyay jecel yihiin, hawaraac bay ka ahay, danaysi uu hawaraacayo ayay ka ahay. Marka kufrigii hadduu ula yimaado hawaraac uu danaysanayo o isleeyahay adduunyo raadso, dee waa ku gaaloobayaayo gaalnimadii ka baaqan mayso. Waa mas'ala cadiima, aad iyo aad u muhima. Marka halkaas ayuu inoogu egyahay kitaabkii. Labada masale ugu dambeeyaana sharax badan bay u baahnaayeen, laakiin waynu soo khulaasaynay, qadarkaasaynu ku soo koobnay. Wayakfiika min alqilaadati ma axaata bilcunuq. Nas'al allaha an yanfacana biha jamiican. Risaalada inuu inagu anfaco baynu ilahay ka baryaynaa, wa an yajcalaha khaalisatan liwajhih, inahu qadiirun cala kulli shay wa bilijaabati jadiir. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii Dulqacda 1436kii hijriyada, waxaa inoogu dhammaaday halkaas kitaabka Kashfu Shubuhaat aynu carabka marinay, xoogaa masaa'isha qaarkoodna aynu yaro sharaxnay, ama sharaxooda qaar aynu ku dheeraannay, qaarna xoogaa aynu soo koobnay. Ba halkaa inoogu eg. Baabka ictiqaadkuna aad iyo aad buu muhim u yahay. Waa in ictiqaadka aad loogu dadaalaa, kutubta ictiqaadkana ictinaa gaara iyo dadaal gaara la sameeya, waayo waa asalkii diinta weeye. Yani taalibu cilmiga, yani waxa weye asalka diinta si gaara waa in ugu dadaalaa. Yani gurigu marka waxa weeye la dhisayo, seeska ayaa muhim ah. Haddii seeskii aan marka hore la qodin oo aan halkaas laga soo unkin oo laga soo bilaabin dhiskiisa, dee gurigu waa dumaya. Marka diinta ruuxu waxay ku dhisantahay caqiidaday ku dhisantahay. Marka caqiidada ha lagu dadaalo, ictiqaadka saxiixa ha lagu dadaalo. Culammada ahlu sunnaha ee kutubta caqiidada ee saxan qortay ha la raajaco, ha la taalacdo, ha loo fiirsado, ha la dhigto, ha la dhigo, aad iyo aad ha loogu dadaalo. Baaraka allahu fiina jamiican, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.